Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa wakhtigani la wareegay deegaanka Cadcadey oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, in ku dhow 10 tignika ah ayay Al-Shabaab kula wareegeen deegaanka Cadcadey. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana ka socda aagaga Ruunigood ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaan rabaa wararkii u dambeeyay inaan kula wadaagay, soo dhow daawada. Balse intaa warbixinteed u gudagelin, waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, share aad tira gaarsiiso saxaabta, haddaan boggeena kamid ah in kusoo biirto. Wararka ka imaanaya deegaanka Cadcadey ee hoostaga degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in halkaasi gebi ahaanba ay la wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay kasoo kactameeyeen aagag hoos yimaada degmada Ruunigood isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyay halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, kuwaasi oo inta badanba waardi iyo difaacyo xooggan kaga jiray aagaga deegaanka Cadcadda iyo degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Ruunigood ayaa u dhaqaaqa dhanka iyo bariga gobolka Galguduud, halkaasi ay gacanta ku dhigeen deegaano ay ka mid tahay Masagawa iyo weliba sidoo kale degmada qadiimiga ee Ceeldheer. Wararka aan ka helayna gudaha Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in waqti xaadirkaani deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin Al-Shabaabkii ugu badnaa ee waqtigaani ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilo kala duwan oo ka tirsan dadka deegaanku xiriiro kala duwan aan la sameynay waxay sheegeen in ka badan 8 tignika in Al-Shabaab ay ku yimideen deegaanka Cadcadey ee hoostaga degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku gaaraan iyagoo wato ilaa iyo 7 tignika ah, halkaasi ay roondo iyo isku fidan ay ka sameeyeen. Hase haatee, markaani deegaanka Cadcadey ayay gebi ahaanba la wareegeen, waxayna sidoo kale isku fidin ay ka wadaan aagaga hoos yimaada degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib bixitaanka ciidamada militariga Soomaaliya ay ku fideen bariga gobolka Galguduud, waxaa muuqata in Al-Shabaab culayska ugu badnaa ina ay saarayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay rabaan ciidamada militariga Soomaaliya ee taliskoodu yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe in culays xooggan ay saaraan si aanan loo aadin bariga gobolka Galguduud. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Al-Shabaab culaysyadii ugu badnaa iyo weliba sidoo kale qaab militari ah deegaanada ay xadka ka wadaagaan gobolada Galgaduud iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay in ka badan 10 tignika Al-Shabaab inay ku fidiyeen, kuwaas oo maalinba deegaan booqanayo si dadka deegaankaasi loo cabsi geliyo. Waqtigan waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan oo ka dhaca aagaga hoos yimaada degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, khaasatan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea, ay ku sugan yihiin aagaga hoos yimaada degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waqti kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan oo ka dhaca deegaankaasi iyo weliba sidoo kale degmada Ruunigood ee gobolka.